In badan baa la maqlay gobolka Awdal ama Somalilandba ilmo shidii iyo jaamacaddii Camuud bay haystaa. Ilmo shidaa beertii laga qaadanayaa, ilmo shidaa lasoo xidhxidhay. Waxaan u sheegayaa Somaliland ama gobolka Awdal ama dhammaan, waxaan u sheegayaa inaan wax beer ilmo shidaa aan la qaadan, inaanay jaamacaddu wax beera qaadan, inay nagana dhammaatay, calaamaduna ay taa tahay. Tolkay oo odayaashu hareeraha iga joogana waxaan ugu yeedhay anoo xidhihii ilma shidaa inay mara ka noqdaan jaamacaddaa naga dhammaatay. Brofeseerkuna saamax buu naga yahay, madaxda jaamacadda o dhanna saamax bay naga tahay. Wax alla waxay naga qaadatayna ma jirto.
Soohdinta jaamacadda iyo beerta ilmo shida u dhaxaysaa horta waa taa aan taagannahay, loogana noqon maayo ilmo shidana hadday wax hadala ka keenaan ama dibadda joogeen ama gude, annaga ayay nala xisaabtamayaan, laakiin jaamacaddaa ma taaban karaan. Jaamacaddu beerta ilmo shida beerayowga ay la midka tahay, la dooxa tahay bay la siman tahay, kama gaabna, in dheerna lagu dari maayo.
Halkan aan joognaana ay tahay halkii suudinta jaamacadda Camuudiya beeraha u dhaxaysay. Waxay odayaashu ka markhaati kaceen oo caaqilku uu yidhi beertii ilma shide maanta waa la soo afjaray. Haddaan ahay caaqilkoogii, waa la soo afjaray. Jaamicaddii iyo halkay beeruhu kala noqonayeenna waa halka aan joogno, beertuna beertay la mid tahay, annaguna marag baan ka nahay. Hadalkii brofeseerka lagu yidhina waxaan leenahay brofeseer ka raalli ahow.
Jaafaajiriq yaroo ka jiray beerta ilmo shida iyo jaamacadda, taasoo maanta lasoo afjaray, lanooguna yeedhay dadkii hawshaa ku jiray, Nabadoon Maxamed oo noogu yeedhay. Hawshayoo dhammaatay waxaan taagannahay halka ay ku dhammaatay baan maanta taagannahay kaabadaha. Waxaan maraka nahay inay hawshaasi saa ku dhammaatay, raallina laga yahay. Brofeseer, adaan kuu dhiibnay, adaa ka odaya.
Brofeseerka Saleebaan isaga iyo waxaan ku dhahayay carruurtiisa iyo inta uga hoosaysa maamulkaba, aniga oo ah raggii hadallada xanafta leh ay ka soo baxeen, bidaari sibiq bay kugu gashaa. Brofeser, adiga iyo intii kula mida iyo dadkaaga iyo intii dadka dhegta ka maqashay ama aragga ka daawatayba, waxaan raalligelin ka bixinaynaa, si fiican baan raalligelin uga bixinaynaa. Maanta waxaan u dhannahay saddexdii ibnu xubnood oo reer Maxamuud Nuur oon waxba maqnayn, muqaashoodii ayaan u dhannahay. Sidaa ay noo sheegeen ay u soo gebagabeeyeen arrintaasi ayaan brofeseerkana ugu raalligelinaynaa.
Saleebaan brofeysarka waxaan u sheegaynaa haddii carruur iyo dad aan maad aragtay arrintaa xogogaal u ahayn ay hadalla qalqalada ay ku hadleen oo aan ku munaasib ahayn ama aan kaa qaban, waa carruurtaadii u dulqaada, annana waan kaa raalligelinaynaa, annana waan kaa raalligelinaynaa. U dulqaado, annagana raalli sidaa nagaga noqon. Waxaan annana marag ka nahay wax dambe oo ka soo baxa annaga iyo intaan nool lahay adiga wax u dhaxaynayaa ma jira, inteenaasunbaa ka xisaabtami karta.
Waxa weeyaan maanta waxaan ka maragnahay oon iskugu nimidnay inaan arrinkaas sidaa jaamacadda maanta halkaa uu soo joogsaday aan dib looga noqonayna insha Allahu sidaa noqonayso. Iyaduna beertuna ay la mid tahay jaamacada beeraha reer Nuurka meesha ku yaalla ay la mid tahay, ay la soohdin tahay, ayna wax dheerna lahayn, wax ka dhimanna ayna lahayn, ay beeraha la mid tahay. Jaamacadda waxaan leenahay, brofesorka iyo jaamacaddana waxaan leenahay, wixii dhib hadal iyo cabasho iyo caay wax alle wixii idiga soo gaadhay waxaan leenahay 100% baan idiga raaligelinaa. Adiga iyo madaxdaada iyo jaamacadda intii joogta waxaan leenahay raaligelin baan ka bixinaynaa.